Stroke-ka oo ku soo badanaya dadka ka yar 55 sano, ma og tahay calaamadaha? Waa maxay stroke? Stroke waa xaalad caafimaad oo degdeg ah oo dhici karta qof kasta, da kasta, wakhti kasta. Waxaa lagu tilmaamaa weerarka maskaxda maxaa yeelay waxay la mid tahay weerarka wadnaha. Dhiigga ayaa si lama filaan ah u istaaga, taasoo depriving unugyada maskaxda oxygen iyo nafaqo. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Noocyada stroke. Ischemic stroke, dhiigga maskaxda ayaa xanibma, badanaa sababtoo ah xinjiro. Hemorrhagic stroke, xidid dhiig ayaa maskaxda ku dilaaca, badanaa sababo la xiriira cadaadis dhiig oo sare. Daaweynta degdega ah. Wakhtigu waa maskax. Daaweynta degdega ah waxay badbaadin kartaa unugyada maskaxda. Daaweynta xinjiro jebisa ama cadaadis dhiig hoos u dhigta waa in si degdeg ah loo bilaabo. Calaamadaha degdega ah, BE FAST. Xarafka macnaha calaamad balan ee wareer, lumid isku dheelitireeya saragga oo daciifa ama lumo weji daciif ah, ama mid dhinac u liita arm, gacan ama lug daciif ah, ama suuxda speed, hadal daciif ah, erayo la waayo. Time wakhtiga bilaabashada calaamadaha, waa ambalaas si degdeg ah. Calaamado kale oo dhici kara. Dumar, daal degdeg ah, wareer, matag, suuxdin, tabardaro guud. Qof kasta, madax xanuun daran, xasuus lumis, suuxdin ama gariir. TIA, mini stroke. Calaamado si ku meel gaar ah u muuqda oo baabaa 2-4 saac gudahood. Waa digniin halis ah oo muujinaysa in stroke weyn uu dhici karo. Teknolojiyada casriga ah. Telemedicine, dhakhaatiirta isbitaalka iyo ambalaaska oo isgaarsiinaya si degdeg ah, mobile stroke units, ambalaasyo leh qalab sawir maskaxda iyo daawooyin xinjiro jebiya, Godsam app, wacyigelin degdeg ah oo u dirta badbaadiyayaal tababaran si ay u bilaabaan daryeelka ka hor inta ambalaaska imaanin. Gunaanad. Stroke waa xaalad degdeg ah oo qof kasta ku dhici karta. Barashada calaamadaha BE FAST iyo ficil degdeg ah waxay badbaadin kartaa nolosha, maskaxda, iyo awoodda hadalka, dhaqaaqa, iyo fikirka.